Sanadkii 1977-kii maanta oo kale ayay ahayd markii ugu horeysay ee dhidibada loo taagay cutubkii ugu horreeyay ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waana maalin ku weyn guud ahaan shacbiga ah dowladayna walaalaanahay ee Jabuuti, 6da Juuna oo ku beegan asaaskii ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay oo ay soo qabanqaabiyeen saraakiisha ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ee ka howlgala gobolka Hiiraan, islamarkaana lagu xusaya 43 sano guuradii kasoo wareegtay xilligii la asaasay ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa lagu qabtay deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada, oo ah xarunta ugu weyn ee ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin gobolka Hiiraan. Waxaana ka qaybgalay munaasabada ah mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, xubnaha ka socday hay-adaha UN-ka, dhalinyarada, haweenka iyo gudoomiyaha hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax iyo marti sharaf kale. Taliyaha ciidanka Jabuuti ee gobolka Hiiraan iyo taliyaha qaybta afraad ee ciidamada AMISOM ayaa waxaa ugu horeyn ee salaan sharaf ay ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada iyo weliba calanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Daafurka xafladda loogu dabaaldegaya 6da Juun maanta oo kale xilligii la asaasay ciidamada Jabuuti ayaa waxaa goobta laga akhriyey khudbada ku baxaysa ee afka Faransiiska, taas oo uu soo diray taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jabuuti.
À l'occasion du 42e anniversaire de la création de l'armée djiboutienne, officiers, sous-officiers et militaires de rang, marins, aviateurs, personnel civil des armées, c'est avec joie que nous célébrons ensemble ce matin le 42e anniversaire de notre armée, chose qui revêt pour nous une sensation particulière. Je voudrais vous adresser à cette occasion mes vœux de santé, de bonheur, de paix et de succès à vous et à vos familles respectives, et en même temps vous remercier pour votre détermination à donner le meilleur de vous-même dans la mission qui vous ont confiée. En cette fête de la Eid el-Fitr, nous prions le Tout-Puissant d'accepter notre jeûne et nos bons actes.
Korneyl Faarax Cali Waasuga Faarax Kooshin, taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, ayaa qaar ka mid ah nabadoonadii ka qaybgala munaasabada lagu dabaaldegayay 43 sano guuradii kasoo wareegtay asaaskii ciidanka Jabuuti ayaa waxa ay u hambaliyeen dhammaan ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo! 42 guuridii ka soo wareegtay asaaskii ciidanka Jabuuti aad iyo aadaan ugu hambalyaynaynaa, waa soo dhoweynaynaa dowladda walaalaheena ciidankeeda oo nala joogo hiil walaal. Haddaan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed SNA aan nahay, waxaan dhammaan u hambalyaynaynaa oo ugu horeeya madaxweynahooda, marwadiisa, shacabka Jabuuti, ciidamada Jabuuti, taliyaha ciidanka Jabuuti iyo dhammaan taliyaha sektarka halka jooga. Aadaan ugu hambalyaynaynaa SNA haddaan nahay.
Maanta waa maalin weyn, waa maalintii la aasaasay ciidanka militariga ah ee dowladda Jabuuti. Halkan waxaan dhambaal hambalyaha uga dirayaa dhammaan ummadda reer Jabuuti. Si khaasa waxaan ugu dirayaa madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo dhammaan wasaaradda gaashaandhigga oo dhan.
Korneyl Maajoor Maxamed Ibraahim, taliyaha qaybta afaraad ee ciidamada AMISOM, ayaa isna waxa uu hambalyo ku aadan sanad guurada 43aad ee kasoo wareegtay asaaskii ciidanka Jabuuti oo diray dhammaan ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda walaalaha nahay ee dalka Jabuuti.
Maanta anuu ka faaidaysanaya dabaaldegii 42aad ee dhalashada ciidamada qalabka sida ee reer Jabuuti, waxaan aada baan u faraxsanahay. Waxaan hambalyo u dirayaa taliyaha sare ee ciidamada qalabka sida, Général de corps d'armée Zakaria Sheekh Ibraahim, iyo ciidamada iyaga meel kastaa joogaan.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Mudane Yuusuf Axmed Xagar oo gabagabadii munaasabada ah ka hadlay ayaa u hambaliyey asaaskii ciidamada qalabka sida Jabuuti, waxaana uu sheegay in ciidanka Jabuuti waxqabadkooda aysan marnaba hilmaami doonin Soomaaliya, gaar ahaan shacabka gobolka Hiiraan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan uga hambalyaynaynaa Ciidanka Jabuuti sanad guuradiisa 42aad hambalyaanu leynahay, hambalyaanu leynahay, hambalyaanu leynahay. Ciidanka qaranka Jabuuti waxaanu leynahay sanadkan sanadkiisa kale guul iyo barwaaqo iyo bashbash ku gaara, nabad ku gaara.
Ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ayaa waxa ay ka howlgalaan degmooyinka Beledweyn, Buula Burte iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Munaasabada xuska 42 sanad guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidamada Jabuuti ayaa waxaa lagu qabtay degmada Buloburte ee gobolkan Hiiraan. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, xiriirka caalamiga Hirshabeelle, Abukaata Guuleed Cabdulaahi Macalin, sareeye guud Cali Cabdisalaan Axmed, mas-uuliyiinta maamulka degmada, waxgarad, ururada haweenka iyo dhalinyarada, saraakiisha ciidamada Jabuuti AMISOM iyo saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan Buloburte. Ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika AMISOM ayaa goobta kusoo bandhigay gaadaka ciyaar iyo dhoolatus ciidan. Korneel Maxamed Cali Xaamud ayaa khudbad la xiriirta taariikhda ciidamada halkaasi ka jeediyey.
Ordre du jour du CEMGA à l'occasion du 42e anniversaire de la création de l'armée djiboutienne. Officiers, sous-officiers et militaires du rang, marins, aviateurs et personnel civil des armées, c'est avec joie que nous célébrons ensemble ce matin le 42e anniversaire de notre armée, chose qui revêt pour nous une sensation particulière. Je voudrais vous adresser à cette occasion mes vœux de santé, de bonheur, de paix et de succès à vous et à vos familles respectives et en même temps vous remercier pour votre détermination à donner le meilleur de vous-même dans les missions qui vous sont confiées. En cette fête de Eid al-Fitr, nous prions le Tout-Puissant d'accepter notre jeûne et nos bons actes. Puisse Dieu préserver notre cher pays et faire régner la paix et la stabilité qui vous sont confiées.
Gudoomiyaha degmada Buloburte Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Duurow, duqa degmada Maxamed Fido Cawaale Gorgorshe iyo duqii hore ee degmada Maxamed Axmed Juray ayaa hambalyo u diray ciidamada Jabuuti.
Haddii aysan dhicin inaan loo gurmanin Jabuuti, maanta ma dhacdeen in lala soo gurmado. Taas marka waxay caddaynaysaa haddaanan la dhisin ma dhacdeen in lala soo gurmado. Waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah, waa maalin Geeska Afrika ama adduunka calaamad muuqata ka ah. Aad iyo aad baan u hambalaynaynaa oon ugu faraxsannahay guulaha ay gaareen.
Maanta waa 6da Juun, waa maalintii la aasaasay ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti. Waa maalin weyn, waa maalin weyn. Waxaan u dirayaa hambalyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, wasiirka gaashaandhigga, shacabka reer Jabuuti oo dhan dhammaantood ku saabsan maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Hambalyo ku aadan ayaan u dirayaa.
Waxaan halkan ka salaamayaa ciidanka Jabuuti ee dowladda Jabuuti iyo shacabka Jabuuti dhammaan. Waxaan u hambalaynayaa maalintii dhismaha ciidanka dalka Jabuuti. Waxaan soo dhoweynaynaa maalinta qaaliga ee qiimaha badanne. Waxaan aad ugu hambalaynaynaa dhammaan ciidanka xoogga dalka Jabuuti.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, xiriirka caalamiga Hirshabeelle, Guuleed Cabdulaahi Macalin, oo goobta ka hadlay ayaa ciidamada Jabuuti ugu hambaliyeeyey 42 sano guuradii kasoo wareegatay markii dadabada loo taagay ciidamada Jabuuti.
Waxaad mudan tihiin, anoo ku hadlaya magaca Hirshabeelle, madaxdiisa iyo maamulkiisa, muddadii aad soo gacan qabateen, noo timaadeen, qabateen magaalada hadda maanta aynu joogno, Buuloburte, Jalalaqsi iyo Beledweyn. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaad garab ka istaagteen soo noolaynta iyo iska caabinta cadowga. Waxaad noogu timaadeen dhul fog si aad u taagtaan una midaysaan cudadda Soomaaliyeed, gaar ahaan maamulka Hirshabeelle.